Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey guux hoose iyo dareeno badan ay ka taagnaayeen deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana shacabka qaybihiisa kala duwan ay il gaara ku hayeen wakhtiga rasmiga ee cod dheer ay ku shaacin doonaan mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan hanaanka doorashada golaha wakiilada lagu galayo, maadaama salaadiinta iyo waxgaradka deegaanadani ay horay cabasho dhinaca saami qaybsiga ugu gudbiyeen xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ha yeeshee tabashadaasi aan waxba laga soo qaadin. Hase ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay wararka sheegaya in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dabada ka riixayso qorshaha in doorashada golaha wakiilada Somaliland lagu galayo qorshihii tijaabada ahaa, islamarkaana beelaha darafyada Somaliland ay martida ku ahaayeen golaha wakiilada. Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa waxay cod dheer ku shaaciyeen inay gebi ahaanba qaadaceen doorashada golaha wakiilada Somaliland, maadaama ayna xukuumaddu ka jawaabin dalabkii ahaa sixitaanka saami qaybsiga kuraasta baarlamanka. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii.
Maanta waxaan fadhinaa arrintaas saami qaybsiga. Arrintaas markii hore sidii doorasho loo galay waxay ahayd shantii degmo ee 60kii oo gobolo noqday iyo Berbera oo lagu dhuftay 2.5, 13 kursi ee koonfurta. Xeerku wuxuu leeyahay, ilaan xeer baa shaqeeya, dadku xeer bay ku wada shaqeeya. Doorashadaa iminka wixii ka dambeeya laguma gelayo taasi hore ayaan ku galay annagu, ee waxaa lagu gelayaa waa in dalka la tiriyaa, tirakoobka waa in dalka laga qabtaa, labiisida waa isaa loo qaybsadaa. Xukuumadda waxaan ka codsananaa inay tirakoobkii 3 bilood aa ku qabatay ay qabato. Haddii ay qaban weydo oo tirakoobna la qaban waayo, sideedaa lagu galo. Mar labaad tijaabo annagu haddaa Awdal lahay ma gelayno. Dadkaygana waxaan u sheegaynaa in aan tijaabo labaad oo Awdal ay doorasho gelaysaa oo tii oo kale aanay jirin, siday doontaa u dhacday. Taasaa nagu caddaynana. Gobollada kalena waa nala mid oo nin kastaa wuu ka cabanaya. Sidaa daraaddeed waxaan xukuumadda u sheegaynaa inaan annagu haddaanu Awdal lahay aanu ku gelayn doorashada tii hore, ay naga go-an tahay in aan doorashada aanu gelin.
Barnaamijkan uu madaxweynuhu soo gudbiyey ee ah doorashada sideedii baa lagu qabanayaa, waxa weeyaan barnaamijkaasoon inaan u soo bandhigno dadka. Madaxweynuhu ula badheeray sida indhala-aanta ah. Waxaan u sheegayaa madaxweyne Muuse Biixi, Muusew, dalkani weli wax badan baa ka qabyaa. Si alle si wax loo wada leeyahay oo loo wada joogaa oo habaysnimo jirto. Sanadkii 30aad baa iminka dee hal sano uni ka hadhay, 30 jir weeye Somaliland. Halkii laga soo bilaabayna may dhaafin weli. Waxa weeyaan dowladihii kala dambeeyey midiba in bay wax sameynaysay. Xilliyadii ugu macquulsanaa ee wax noo qabsoomeen waa axdi qarameedkii marka shirkii Boorama, dastuurkii daraafka ahaa oo dee durba wax badan ay ka qaldan yihiin oo la dareemayo oo in wax badan la toosiyo la doonayo. Dowladnimaduna waa dastuuri, maaha shaksi maaha. Dowladnimadu waxaa la dhahdaa waxa weeyaan Somaliland dee degaano badan bay ka kooban tahay. Lowiyacadda ilaa iyo Baran inta udhexayso laisku geegeeyey baa Somaliland samaysay, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waxna uma qaybsana markay noqoto golayaasha, weliba golaha wakiilada. Dee waxa weeyaan beelaha daafaha iyo marka loo eego beesha dhexe, dee waxa weeyaan mooshin ma gudbin karaan ba intooda haddii laysku daro. Waxa weeyaan Muuse markaa loogama fadhiyin sidii horea lagu qabanayaa. Daahir xal buu mooday oo caalamku wax ka iibinaya marka, laakiin marka in dowladnimo loo rasmiya loo dhaadhacaa la doonaya xilligan. 6 bilood bayna ku dhammaan kartaa, loo qaban karaa doorashada. Waa sanadkii 13aad bay maraysaa maanta golaha wakiilada. Marka haddayna waxba samaysan karayn oo aanu madaxweynihii la doortay ee tirada intaa leegu codaysay aanu ku dhacba lahayn, dastuurkaa ku dhici karayn inuu yidhaa waa kale war maxaa inaga qabyaa, oo uu indhala-aantii weli sii wado, waxa weeyaan fariin buu diray: beelihii iska taga, iska kala dareen, waxba idima hayeen. Taasina waa foolxumo weyn weyn. Waxa weeyaan maanaan filaynin inaan 6 bilood ku cambaarayno madaxweynaha.
Laakiin waxaad moodaa in dowladnimadii lasii shawalayo, lasii kufay. Wax badan baa ka soo baxaya meeshii. Waxa weeyaan maanta wixii dowladnimada la odhan jiray inay shaqaysan la doonayay, maanta Somaliland khayraadka ugu weyn waa dhulka, dowladna gacanta uguma jiro. Dowladnimada Somaliland ee magan gelin kari weyday lacagteedii inay ka ilaaliso lacagaha ka garab shaqaynaya ee sicir bararku halkaa sii kordhaya dalkayso. Waxa weeyaan wixii u qabyada ahaa oo dhanba ma garanay madaxweynuhu. Waxa weeyaan intuu gola wada carruura meeshii keensaday, cidiba waxba kuma contribute gasho, waxba kuma tarto, waxba kuma soo kordhiso. Waxa weeyaan wuu ka ilaaliyay ciddii wax tari lahayd oo dhan meesha. Maanta falxumo badan baa soo muuqata. Waxa weeyaan isagoon 6 bilood jirin baa fashilaadiisii durbaysa soo daba dhacaysa, waad arkaysaa. Marka madaxweyne waxaan leenahay, fariin baad u diraysaa beelaha aad leedahay iska kala dareera, inaan Somaliland wada joogin baanad ka shaqaynaysa. War wixii la isku aamini lahaa ee wax lagu wada yeelan lahaa ee meel lagu wada dhigan lahaa, inaad lagu wada dhiman lahaa inaad abuurtay oo dadka meel isugu keento, wixii ay xaq iyo kala tabanayaan iyo siday wax u kala helayaan wax loo qaybiyo. Walaha tirada ha lasii kordhiyaan maba jeclaadeen. Waxa weeyaan cid golahan ku dhegana oo inay sii joogto doonaysaa. Aanu professional baanoo meeshaan doono shaqo tegi karay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, wixii ka horreeyey ee ka qabyada ahaabaa ka mudan in marka hore lasoo bixiyo. Doorasho ha la qabto ma suurtoobayso. Waxa weeyaan waxaanu dadkaygu sheegaynaa there's no reason ay doorasho u galaan. Markaa waxa weeyaan sidii lagugu hawlgalay iyo sidii lagugu codeeyey iyo sidii kudhic buu leeyahay loo lahaa iyo sidaad qar u jafaysaa ismaaha. Waxaan kusoo koobayaa intaa wada joogta iyo urursanaantaa yaray maanta jirta ha kala kaxayn baan ku leenahay Muuse. Wasalaamu calaykum.
Marka horta waa wax lala yaabo madaxweynuhu isagoo dalka joogay oo musharax ka ahaa oo ka hadlay dhowr jeerna ka hadlay arrintaasi, inuu maanta golaha keeno uu yidhaahdo 13 kaasaa Awdal ku galaysaa, sidii hore ku galaysaa, wax horta laga dhegaysanaya maaha. Madaxweynuhu waxaan ognahay dowlad buu dhistay, xukuumad buu dhisay. Xukuumaddaasi darafyada way ka badhan yihiin, darafyada way ka badhan yihiin. Beeshii dhexe isagoo ka soo jeedo ayuu miisay, wuu miisoo dadku way iska aamusan yihiin, waa la aamusan, lala yaaban yahay weliba wax la war 6 bilood 7 bilood buu jooga, bal u kaadiya. Haddana wuxuu ku daray inuu yidhaa tii golaha wakiilada oo markii horeba golaha wakiilada golo Isaaq buu ahaa, golo reer buu ahaa, runtaan sheegayna annagu golo reer buu ahaa. 58 82 ka midii waa Isaaq weeyaan.
Afar markhaatiyan baa la joogta.
24 baa beelihii kale oo dhan ayaa ka jooga. 24-ka markaa inuu yidhahdo 24-kii wax ka yar baa lagu geli doonaa, wax horta aynu aqbalayna ma aha madaxweyne. Iminkana waxa weeye gobolkii Awdal annagu wakiil baanu ka nahay, wakiiladii gobolka Awdal baanu nahay. Yeelina mayno, runtii runtaanu kuu sheegaynaa, dadka iyaguna yeeli maayaan in lagu galo golahaas uu sidii hore lagu galo oo golo Isaaq. Adigana sharaf kumaa inaad tiraado golo Isaaq oo dambaa soo noqdo oo golaha Isaaq ha noqdo, ha wada noqdo tiradiisu, adigana sharaf kuuma ahayd. Waxay ahayd inaad dadka isu keentid, aad tiraad war maxaan qaybinay, seenu qaybinay, wax ka goy karaya, inaad tiraadid war Isaaqu maanta anaa maanta xaggii niini jooge, intaa inaga soo jaray, intaa ugu dara beelaha darafyada u yidhaahdo. Tiina may dhicin, tiina may dhicin madaxweyne. De waxa weeye annagu waxaanu kuu sheegaynaa maanta inayn doorasha ka dhacayn gobolka Awdal, beelaha gobolka Awdal doorasho noocaasa oo 13 kursi kama suurta gasho, oo haddii weliba saddexna dumarkaan siiye, labana dadka laga tirada badanyaa siiye, sideed xubnood laba qabiil ku gali maayaan. Runtaan kuu sheegaynaa anagu.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.